Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, horta soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan idin xasuusinayaa, waan ogahay inaad dad wanaaga jecel oo na garab taagan inaad tihiin, laakiin waan idin xasuusinayaa inaad subscribe noo saartaan, kambareerka furtaan haddii YouTube-ka idinka soo gaaro, page-ka hadduu idinka soo gaaro, sidoo kale inaad follow-na dhahdaan, like noo saartaan, siina share garaysaan. Waan idin xasuusinayay mar walbana, xasuusinteeda idinkuma badna, laakiin adinka karashadiina fiican, waana ku mahadsantihiin. Waxaa joogaa dhul qurux badan oo bannaan, waa aragtaan. Halkan guri jinkadaha ka dhisan, halkan kale guri kaloo jinkadaha ka dhisan. Deegaanka meeshan waa teelteel. Waxaa idin tusin doonaa laba boos oo qiimo ahaan isku mid ah, laakiin laba meel ku kala yaala. Dhismuhu waa aragtaan, ilaa gadaal ishaad intay qabtaan wuu jiraa. Hal boos wuxuu ku yaalaa gurigan jinkada ah oo hadda aan kasoo dhaqaaqnay ee hadda idiin muuqda agtiisa boos baa ku yaala. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Deegaankuna si teelteel uu magaalada ugu yaalaa, waa aragtaan. Dhulkan wuxuu anfacayaa qof walba oo sawaxanka iyo buuqa magaalada neceb, rabo meel degan oo jawi degan, qabow, cimilo fiican, bii'o fiican inuu helo. Qofkaas uu dhulkan anfacaa. Sidoo kale ahna qofaan lacag badan haysanin, lacag yar qof haysta, rabana meel jawi degan, waa anfici karaa. Laakiin Soomaaliyaa nahay, waan isfahmaynaa. Deegaanka xaafadda horta teelteel waaye, zoomaana soo dhahay hadda guud ahaan waa arki kartaan. Lacagta aan idiin sheegi doono waa lacag ka yar 10,000. Dhulku aada u qiimo jaban yahay. Marka maskaxdaadu yeena marna kusoo dhicin laamigu uu dhow yahay iyo suuqu uu dhow yahay iyo xaafadda xaafad shidanoo aada u dhisan waaye iyo waxaas, niyadaada halkaas ka dhig. Dhulkan ninkii deegaan rabo waa deegaan, waa dhul biyana leh, korontona leh, maantana aada dhisan karto, aana seexan karto. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa dhul cimilona macaan, buuqna aan lahayn, deegaankiisuna teelteel uu yahay. Masaajid wuu ku yaalaa, cabaara u lugeynay, xoogaa yar aan badnayn. Waxaa ku yaalo dugsiyo qur-aan oo ilmahaaga ay ku aadi karaan si nadiifa. Waxaa ku yaala dukaamo caadiya oo wixii aa u baahato suuqa aa ka gaari weysa aa ka heli kartid. Laamiga dhulkan haddii la fiiriyo, laamiga ku-aadkiisa haddii laga fiiriyo, aada ugama dheero, waxaad 1 kilomitir camal hoo jira. Laakiin laamiga iyo dhulkan inta udhexeyso deegaan buuxo oo camiran ma ahan, waa dhul banaan. Laamiga iyo dhulkan inta udhexeyso dhul banaan u badan yahay dhulku. Geedahan aad arkaysaan waa xaqiiqada dhulkan aan idin tusinayo. Macnaha geedahan baa ka baxaya, caradu sidaanay u quruxsan tahay. Deegaan ahaan meeshu waa teelteel, waa meelaa dhisan karto, korontii biyo leh. BL xaafadan hadda BL soo aadama jiro, laakiin baabuur waxaa jirto yaryar oo suuqa laga soo wato, $1.50 ama $2 guriga kugu keenayo, way jiraan. Hal boos marka intuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, lacagtiisana waa $7,000. Gurigaanu daris leeyahay. Waan soconaynaa, meesha hadda masaajidka iyo filada idinkaga muuqataan sii aadaynaa. Macnaha haddii la dhaho socodkeena, waxaan nahay dad gadaal u noqday oo kaleeto, macnaha dad guriga hadda aan idin tusinaya gadaashiisa soo aaday. Meeshaan ceelasha biyaha xaafad ka tirsan waaye. Xaafadan ceelasha biyaha ka tirsan tahay waxaana la yidhaahdaa Salaam Banki. Eriyadan oo dhan Salaam Banki aa la. Hadda ka hor dhulal badan aan idinkaga soo bandhigay. Dhulalka hadda aan idinkaga soo bandhigay, wadada aan idinka tusin jiray dhinaca oo deegaanka ilaa Hormuud Dooraal uu isku xirnay ma ahana, dhinaca kalea kasoo xigsan hadda. Oo inta badan awal waxaan idinka soo tusin jiray wadadaas oo aa idin oran jiray waa wadada Salaam Banki iyo Hormuud Dooraale inta udhexeyso, dhulal ahoo badana idin tusay. Laakiin hadda wadada kadiga kalea kasoo aadnay oo deegaankeeda teelteelka uu yahay. Yeena kula noqonin Salaam Bankida hal meel oo yar in laga wado. Macnaha dhulka eriyadii qeyb kamid a hadiiba Salaam Banki ay maalgelisay, agagaarka oo dhan Salaam Banki la liska oranaya. Dhulkuna baaxadiisu way weynta, hore iyo gadaalba wuu jiraa. Hadda waxaan soo aadnay dhinaca masjidka. Masjidkan aan hadda idin dhahay dhinaciisaa soo aadnay waa masjid uun xaafadda ku yaala, kii horena kama foga.
Kanna kama foga, kanuu sii xigaa, laakiin kii horena kama foga. Waa jinkada cagaaran baa masjid ah. Guriga halkaasoo kaleeto waxaa ku yaala guri villa ah. Meeshaanuu ku jiraa boos isagana cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Dhulku caro ahaan caradan quruxsan waaye, hawo ahaan hawadan aa arkaysaan waaye, biyo ahaanna waad aragtaan. Isma weydiinaysid dhulkan guryo badanaa ka dhisan iyo deegaan buuxa waaye iyo meel jaama waaye ma dhehaysid. Dhulkaas bannaan weeyaan. Dhulka marka la fiiriyo deegaanka iyo banaanaashaha, wuxuu u badan yahay dhulku dhul bannaan inuu yahay oo inta badan dhismihiisa ma camirmin hadda. Haddaa marka buuqa necab tahay iyo sawaxanka magaalada, jawi deganna aad rabtid, lacag yarna aad haysatid, waa meel ku anfacaysa. Sidoo kale masaajid iyo madrasooyin qur-aanna meesha way leedaho, waaba meel la degan yahay. Soomaali Maxamed oo dhanaana degan deegaanka, ma ahan dad qaasa, uma badna. Waa mushakal. Ammaan ahaan meeshaan ammaankeeda waa safe. Dadka degan inta aan xogtooda hayno wax buuq iyo qaylo iyo tuug iyo qababac ah kama jiraan. Waa dad jawi macaan isaga nool, magaalada baan warka haynin iyo barbaleemkii shaniga ka jiro. Sidoo kale qofkii rabo ilmihiisa inay magaalada bii-adeeda qalqalka ka jira ee ama xumaatooyinka ah ama dhibaatooyinka ah inuu ka dhex baxana, waa meeluu ku nasan karo si fiican. Weliba qofkii waayeelo haysto u rabana meel ay baadiye ka shansan karaan oo caradii iyo geedihii inta iskaga luga baxsadaan isaga lugeyn karaanna, waa meel anfacaysa. Qofka jaab yar oo kirana nacayna waa meel anfacaysa. Halka boos qiimihiisa waa 7000, cabirkiisuna waa 20 lagu dhufto 15, caradiisuna waa carada cad ee quruxsan. Laamiga haddii laga xisaabiyo, aniga laamiga toos maanan uga tegin, leanna wadadii hore oo aan hadda kahor boosaska idinkaga soo bandhigi jiray laamigay toos ugu dhacdaa. Haddii wadadaa laga xisaabiyo, adiga laamiga 1 kilomitir iyo wax yar bay u jirsan karaa dhulkan. Haddii Hormuud Dooraale laga aado, kilomitirkii hore oo ahaa 1 kilomitir iyo 300, waxaa laga yaabaa inuu ku darsado dhulkan 300 oo mitir oo kaleeto, leanna xaafadihii hore oo aan idin tusin jiray gadaalaan kasoo aadnay. Adiga 1 kilomitir iyo 700, 1 kilomitir iyo 600 baa dhici karta inuu Hormuud Dooraale dhulkan u jirsado ama wadada weyn ee jayga. Hormuud Dooraalena wax kale kalama jeedo, eriyadaas magaca markaas caanka ku ahay dadku inta badan isticmaalaan. Wadada weyn ee 20-ka ah ee Shareeca la yiraahdo, Hormuud Dooraalena la dhaho, baan kala jeedaa. Kilomitirka uu u jiro 1 kilomitir iyo 600, 1 kilomitir iyo 700 uu noqon karaa dhulkan haddii booska inta laga tago wadada jayga toos loo aado, intaas uu jirsan karaa. Kolley muuqaalka xaafadana waa aragteen, warbixinteedana waad haysaan, qiimaheedana waad haysaan. Qof walba oo u arka inuu anfici karana waan kala shaqeynayaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.